Wuxuu in dhaweyd abuurkiisa gabay ma aanba qaadayna, waxa aan albaabka ugu xidhay fahan amuuraa ee amarada Ilaah baa hayee. Ma odhan waa dheere, rag baa si mana awaale eh muddaa loo abtiriyaaye. Goortuu agaasiman yahay ayaan ururka keenaa in yar lama jiboodiyo tixaan aya ka hadli. Midaan se ab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin, isagoo aleel qubatay iyo muddo ubax daatay balaan xidhkii iyo ka furo maraqa awgiina cirgiyo habeennimo onkoday aradka maashayo sidii roob alleelkii da'ay oo uunka wada gaadhay ama aar libaaxoo wax badan ay cidla ajiifay. Goortaan si oofaha dambe iyo uurka ka higooda ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baanu leeyahay murtida tan iyo aasaasi boqolaal awow baan runtii kula arooraaye. Unugyada jidhkaygaa ka dhigan ubcanjaladeeda ila wada butaacaya baan aayar darayaa ama teedse goortaan u helo ee odhasho xiiseeyo amaan istaadho gudlado ama usbeed yare. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaan. Kol haddaad abwaan tahay xilliba eego waxa jooga eed lama sameeyo iyo hadhow eelka soo kacaya. Kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay, haddaad aadmiga u tiriso ama adawaadh iyo habaar meela ku ataagto, kol hadduu anfaac iyo cunto iyo iibso kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama adif iyo aakhiraba ku asturaan weydo abda ma lehe waxa kaaga wacan maandhow ma aqaan. Intifaac mid reebiyo xusuus aad u qara weyn le dhaaxay midaan iin lahayn igu ammaanayna balan eegno maantana mid baa sudhan afkaygii. Haddaan si hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeeddada dhex galo, dhaafnay arartii iyo qaalintii abaartii iyo wakhtiga adag ka soo duugtay bahal aaduna iyo qaalintii oonku dili gaadhi awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay ama teedka iyo qaalintaannu oonta uga soonnay, qaalintii hugi nagu engegay ee loo arraday waayo, qaalintii abguri duuban iyo halaqa loo ishay, qaalintii adeer iyo abti iyo aabbe lagu waayey, qaalintii ugaadhi iyo maska iyo aadmi loo sahayday, qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay, qaalintii asaageen dhacay eenu dib ugu soo aarray amba taye mar baa lagu si helay baadidoon adagee waa taa irmaanaatay ee ubadku maalaayo ooshoo dhan baa loo lisa iyo eheladeedii afarteedii naasoo qudha yaa deeqay aradkii ilays nuurle iyobaa ka baxay leydh iftiin badan ee Afrika iyo Eeshiya tan iyo Aasiyaba yaabiyo iminka Ameerika iyo Yurub aragtay guushii. Arrimahana soo maray wakhtiga eebba naga saaray alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reerreere alla waa wax loo mahadiya aragtidaydii. Aakhiro wax laysuma qabto ee waa ifkoo qudhaya intaa uurta iyo geela iyo adhiga raacaysa Ingiriis intii naga tagtay, Ayrash iyo Jayna, Urdun iyo Yukrain iyo intii qaarado u oroday, Imaaraadka Carabta iyo intii ooska lagu sheegay, intii aqalka ciidaydin iyo aagganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga anoo aad ilaa aad weliba ugu adkaynayo waxaan ogeysiinayaa erey lixaad weyn. Dundumaa aboor kuba dhisa oo waa iskaashaday inana aydhi aydh iyo tan iyo eegga iyo maanta ititimina calan aayad leh iyo dowlad aaminay isma oga dad kala aamusa ee haysloobina isweydiiya Somaliland dhadhaxdii weeyaane bale.